Bismillaah. Waa dhacdo si qoto dheer u taabanaysa qalbiga, dhacdo ka mid ah taariikhda ugu muhiimsan ee Islaamka. Waa qisada islaamnimadii Xamse bin Cabdilmudalib, geesigii muslimiinta, geesi difaacay rasuulka Ilaahay, mid ka mid ah ragga ugu xurmada badan laguna jecel yahay diinteenna suuban. Xamse wuxuu ahaa nin si weyn looga yaqaanay Quraysh dhexdeeda. Wuxuu ahaa nin xoog badan, geesi ah, caan ku ahaa ugaarsiga. Waxaa kaloo uu ahaa adeerkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna barbaaray gurigii Cabdilmudalib. Sidaa darteed xiriirka isaga iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid qoto dheer. Inkastoo uu jeclaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana wuxuu ka mid ahaa Xamsa dadkii ka daahay raacidda diinta. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen hal maalin, maalin mugdi iyo iftiin iswata lahayd. Waxaa dhacday dhacdo qalbigii Xamse gelgeshay, dhacda bedeshay noloshiisa. Waxaa dhacday in Abujahal oo ka mid ahaa madaxdii Quraysh iyo kuwii nebiga ugu necbaa, Abujahal wuxuu meel fagaara ah si xun ugu caayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u geystay aflagaado tii u xumayd. Rasuulka ma uusan ka jawaabin, wuuna iska aamusay. Laakiin dhacdadaas waxay si kadiisa u gaartay Xamsa, isagoo ugaarsi ka yimid, hubkiisiina wata. Markii loo sheegay wuxuu Abujahal sameeyey, waxaa holcay dhiiggii Xamsa, wuxuuna toos ugu dhaqaaqay dhankii Kacbada, halkaas oo uu ku sugnaa Abujahal. Xamse wuxuu si cara leh u wajahay Abujahal. Xamse wuxuu watay qaansadii ugaarsiga. Qaansada wuxuu madaxa uga dhuftay Abujahal, wuxuuna ku yidhi: anigu waxaan ahay mid raacsan diinta uu keenay Maxamed. Waxaan dhihi doonaa sida uu dhaho, haddii aad awood leedahay kaala iga hor istaag. Xamse wuxuu si cad ugu dhawaaqay islaamnimadiisii. Dadkii goobta joogay waxay muujiyeen cabsi. Ma ahayn wax laga filayay Xamse, geesigii Quraysh, inuu si toosa ugu dhawaaqo taageeridda rasuulka. Caradii Abujahal waxay surugtay cabsi, wuuna ka aamusay. Wuxuuna ogaa in haddii uu la dagaalo Xamse ay noqon karto musiibo. Qurayshna waxay dareemeen in xaalka uu kasii darayo. Laakiin Xamse qalbigiisa weli muusan gelin iimaanka. Hadalkaas wuxuu u dhahay si uu u ilaaliyo wiilka oo adeerka uu yahay. Laakiin markuu gurigiisa tegay, habeenkii oo dhan wuu fikrayay. Wuxuu naftiisa ku lahaa: maxaad samaysay Xamsow? Ilaahu waxaan sameeyey hadduu yahay hanuun, ka yeel qalbigayga mid rumeeya, haddii uusan ahayn Ilaahu iga saar. Habeenkii oo dhan wuxuu fakaraba. Markuu waagu baryey, wuxuu u tagay wiilku adeerka uu ahaa ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku leh: wiilkii walaalkayow, waxaan dhex galay arrin aanan garanaynin si aan ooga baxo, mana garanay si aan ugu sii jiro, ee ii sheeg waxa saxan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si naxariis loogu akhriyay aayado Qur'aan ah. Wuxuu uga warramay xaqa uu la yimid, cabsida Alleh iyo abaalgudka aakhiro. Qalbiga Xamse waxaa iftiimiyey iimaankii. Wuxuu arkay runta la hor keenay, shakigii iyo walbahaarkii wuu ka baxay. Wuxuuna si buuxda u yidhi: waxaan markhaati ka ahay in aad tahay rasuulka Ilaahay. Qalbigiisa waxaa degay iimaanka, wuxuu noqday mid ka mida geesyada difaaca islaamka. Waxaa la joogay xilli ay muslimiintu cadaadis badan la kulmayeen. Markaas ayuu islaamka Xamse noqday iftiin cusub, dhiirigelin iyo tiir lagu xasilo. Waxaa lagu tilmaami karaa sidii derbi difaac u noqday muslimiinta. Quraysh waxay u arkeen in islaamku kasbaday geesi, taasna waxay cabsi ku abuurtay cadowgii islaamka. Diinta islaamku waxay usii soctay si xoog leh, iyadoo Ilaahay ku barakeeyey go'aanka geesigaas. Xamse wuxuu ka mid ahaa raggii uu Ilaahay ku tilmaamay rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh, rag baa ka dhabeeyey ballantii ay Ilaahay la galeen. Waa qiso tusaale u ah geesinimada, daacadnimada iyo sida qalbiga bani aadamka uu isugu rogi karo iftiin haddii uu la kulmo runta. Waa xasuus si joogta ah loogu cibro qaato. Fii amaanillah.